Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo weli ka soconayo duleedka Laasacaanood, iyadoo jihooyin kala duwan dagaalka uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Rasaas xooggan iyo hubkii ugu cuslaa oo ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo durbo guulo waaweyn ka sheegtay dagaalada ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, sidoo kalena sheegay in aagga bari dagaalka ka dhacay lagu jebiyey ciidamada Somaliland oo halkaasi meydadkooda ay daadsan yihiin ciidanka SNM.
Halkan aanu joognaa waa furimaha hore ee jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasiydi bayna soo weerareen sida caadada u ahayd. Annana sida caadada noo ahayd waa jebin, meydkoodina halkan waran yahay, meel fogba ma odhna. Kamarada noo diidnay dee waa meydka xuquuq buu leeyahay, halkan uu yaallaa, dhaawacoodina waa qaateen.
Madaafiic ku hoobanayso magaalada Laasacaanood oo ciidamada Somaliland ay ku soo ridayaan gudaha magaalada. Khasaaraha guud ee dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa isimadii dhaqanka ee ka socday beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle oo maanta gaaray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu wado in ay la kulmaan Muuse Biixi, runtana ay u sheegaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka qarxay dagaalkii ugu xoogganaa kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ay isku dayeen inay ka soo baxaan godka Gooja Cadde, weerarna ay ku soo qaadaan fariisiimaha ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Balse ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey ka feejignaa weerarada Somaliland ayaa jilibka u dhigay, sidoo kalena fashilay dhammaan qorshaha ciidanka maamulka Somaliland maanta ay damacsanaayeen. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana waxay ka hortegeen weerarkani ay ka soo qaadeen ciidanka Somaliland dhanka aagga Maraaga, Buurta Hodan iyo weliba sidoo kale dhanka bari iyo galbeed. Waxaana haatan si buuxda halkaasi goobihii lagu dagaalamay gacanta ugu hayaa ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Saraakiil u hadashay ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sheegay in iyaga ay haatan halkaasi gacanta ku hayaan oo ay gadaal u riixeen godka Gooja Caddana ay ku celiyeen ciidanka Somaliland. Ha yeeshee ciidamada Somaliland ayaa dhankooda waxaa madaafiic fulaynimo lagu tilmaamay ay ka soo ridayaan goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoo madaafiicdaasi ay ku soo dhacayso duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada SSC ee ku sugan jiidaha dagaalka aagga bari oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabkooda SSC Khaatumo u xaqiijiyey inay guulaysteen oo iyaga guusha ay u soo hoyatay dagaaladii xoogganaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Laasacaanood. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale xaqiijiyeen gacanta ay ku dhigeen maxaabiis ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo dhowaan ay soo bandhigi doonaan.
Halkan aanu joognaa waa furimaha hore ee jiidda gobolka Sool oo saaka dagaal ka dhacay aagga bari. Saaka alaasiydi bayna soo weerareen sida caadada u ahayd. Annana sida caadada noo ahayd waa jebin, meydkoodina halkan waran yahay, meel fogba ma odhna. Kamarada noo diidnay dee waa meydka xuquuq buu leeyahay, halkan uu yaallaa, dhaawacoodina waa qaateen. Annagu haddaan dagaal ka soo baxnay, aagagaygaan saaka ka nagu soo weerareen baanu kusoo noqonnay. Ciidamo kalaa weli xabadda ku jiro, xabadda weli waa socotaa. Sidii dacayadoodna magaalada waa duqeeyeenoo baalkii magaalada kusoo garaaci jireen aflacaariga dee marka la garaaco sida caadada u ahayd, marka la xanuujiyo bay magaalada ka argoostaan oo madaafiicdeeda ay soo qabtaan. Dhawaqa rasaasta waad maqlaysaan, dee weli waa dhacaysaa. Ciidamadan waa ciidamada hadda ka soo baxay ee ciidamada ACC xooga gaarkaa, weliba sida gaarkaa u tababaran.
Raxmaan raxiim. Saaka jiidda hore dagaal baa ka socda Maraagi halkaa. Ciidamadu difaacay ku jiraan. Nimankii way soo baxeen dhinacii meesha la yidhaahdo Odagooye, intaas soo galeen. Marka waxa weeye waxay soo tuurayaan hoobiyaal iyo waxbay soo tuurayaan. Ciidankeennu wuxuu ku sugan yahay ilaa teenada hoosteedii, ilaa intaas ku difaacu ku jira. Dee waanu iska caabinaynaa, wax kastay soo tuuraana waa u bawac dhiganaa.
Intaa waa laga warhayaa.
Haa, marka de waxa weeye waa u tawahaynaa, annaguna diyaar baanu nahay inaanu iska difaacno. Waxa weeye aanu ku kicno ilaa Gooja Cadda aanu galnaan diyaar u nahay annaguna saaka.
Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey oo gaaray madax dhaqameedkii ka soo jeeday beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo bishii hore tegey magaalada Laasacaanood. Waxaana wafdigani Hargeysa tegey hogaaminaya Ugaas Maxamuud Yuusuf. Isimada dhaqanka ee isugu jiro xubno ka kala yimid Galmudug, gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa hadafka ay u tegeen Hargeysa waxa uu yahay sidii Somaliland ay ugala hadli lahaayeen in xal nabadeed laga gaaro dagaalka Laasacaanood. Muuse Biixi ayaa horey u diidanaa in wafdigani ay gaaraan magaalada Hargeysa, balse ugu dambayntii Muuse Biixi ayaa soo dabcay, iyadoo uu u oggolaaday wafdigani Laasacaanood soo arkay dhibkii uu ka geystay Muuse Biixi in ay yimaadaan magaalada Hargeysa si ay ugala hadlaan arrinta Laasacaanood.
Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhaweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii soo dhaweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeeddada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaa doontaa goorteeda iyo goobteeda. Waana mahadsantihiin.
Ilahay baa marka hore mahadle maanta madashan iskuulkaan keenay, dhammaan ehelkarabkaan isku yimiday, gaar ahaan duqaydan, isinadan, ugaasyada iyo malaaqyada iyo boqorrada wabarrada halkan maanta noogu yimiday ee ka yimiday Soomaaliya ee maanta nagu soo buuqday Somaliland caasimaddeedii Hargeysa. Waxa weeye aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Muddana waaynu sugaynay inaad timaadaan. Inta badanna waxayna kala baajiyey waxay ahayd soonkii bay ahayd. Alxamdulillah, ilahay soonkiina nabad iyo magaranaysaayey wanaag baan ku dhammaysannay. Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu iniin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo in aanu arrintaad u socoteen hani qaabilno. Imika waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ama madax dhaqameedkii Soomaaliba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madax dhaqameedkayaga sharfan ee maanta Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha kale ee salaadii ugaasyada la socda iyo madax dhaqameedka. Ku soo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada walaalihiin. Annagoo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baan idin leenahay. Halkan waxaanu ilaa saaka u joognay waa soo dhoweyntiina. Sida qaalibka ah ama sidaynu wada ogsoonnahay, dhaqanku Soomaali meel kasta uu joogo waxa uu isku leeyahay tixgelin, waxa uu isku leeyahay sharaf, xidhiir baa ka dhexeeya, walaalle baa ka dhexaysa. Yacnii taa iyadoo ay jirto, sidaa aawadeed maanta halkan waxaa idinku diyaara dhaqankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaabaa halkan idinku soo dhoweynaya. Waa idin sugaynay, sidaa uu Sultaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawr sheegay. Waa la soconay xaaladdiina ilaa markii aad xaggaa bariga timaadeen. Ergaa tihiin, annaguna ergaanu ahayn oo salaadiinta halkan ku sugan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaba waxaanu fadhinay hawshaasi markii ay bilaabantay ee dagaalku ka qarxay Laascaanood. Waa salaadiintii oog tagtay ee halkaa nabadda u fadhiday baa halkanna maanta idinku soo dhaweynaya oo diyaara, maadaama ergadiina ka horreysay aanu ahayn. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.